Ardayda samaynaysa imtixaanada qaran ee iskuullada hoose, dhexe iyo midka sare ee nagu soo aadanaya looga digay qash iyo wixii lamid ah, waxaana lagu baaqay inay ku kalsoonaadaan waxyaabahay soo barteen.
Imtixaanka qaranka nagu soo aadan waxaa loo galay diyaargarow aad iyo aad u weyn. Ardadu iyo waalidiintuba si fiican ayay iskugu diyaariyeen. Dowladduna shir muhiima ayaan Dhadhaab kaga galay wiiggii hore, oo dowladda Kenya qaybteeda waxbarashada iyo UN iyo guddiyada dhan ee xeryaha iyo overall chairmanada kaamka intaba ay iskugu imaadeen, taasoo laga hadlayay sidii layskugu diyaarin lahaa imtixaanka qaranka loolana jaqaan lahaa dowladda Kenya imtixaanka ay sameynayso ee taarikh 2 bilaaban doona bisha 11aad. Insha Allahu si fiican ayay xeryuhu diyaar garoobeen. Waalidiintana fariin muhiima ayaan halkan ooga jeedinayaa. Dowladda iyo gabadha ministriga ka wasiiradda iyo Matiang'i oo amniga, wasiirka amniga ah, intaba si adag ayay uga hadleen.
Madaxa guddiga waalidiinta iskuullada sare ee xeryaha qaxootiga, Shafeec Cabdulaahi Cabdi, ayaa baaq u diray ardayda iyo waalidkii dhalay.
Ardaygii qish lagu qabtaa waalidkiisa iyo isagaba waa la xirayaa baa layidhi. Iskuulkana waxaa laga yaabaa in shahaadada lagala laabto. Marka maadaama ay dhibaatada intaa leeg uu qish uu keenayo, diinta islaamkana kolka horeba ay xaraam ku ahayd, waxaan rabnaa dhowr shay in intaba laga digtoonaado. Waa kow, inaan la arag guruubo guryo kiraystay oo ku diyaar garoobaya oo ardaya, taasoo sahlaysa inay qish isu diyaarinayaan, taasay dowladda tiri tallaabaanu ka qaadaynaa. Iyo ardayga inuusan soo qaadanin saacad iyo mobel iyo wax la mida iyo buug iyo warqad, intaba midnana inuusan soo qaadin, uu soo qaato qalinkiisa iyo beebada la siin doono in uu imtixaanka u fadhiisto. Ha isku kalsoonaado ardaygu.
Qaar ka mid a ardada u fadhiisan doona imtixaanka qaran, gaar ahaan fasalka afraad, ayaa warbaahinta Ista uga waramay safarkooda gabagabada ku dhow.
Waa sanadkii noogu dambeeyey oo imtixaanka qaran aan sameyn rabno. Waxaan diyaar u nahay wixii dadaal ahaa 4 sano aan kusoo daalaynay waxbarashadaanadii intaasoo dhan imtixaankaas inaan guul ka gaarno. Waxaana rajaynaynaa inuu si qurux badan noogu dhammaado. Wax qash ana ma rajaynayno, qof walba iyo dadaalkiisa iyo wixii uu gacantiisa ku keensadaan ku kalsoonahay. Self confident ana kolley isku qabnaa. Qof walbana intii karaankiisa ee dadaal wuu muujiyey, intii qof walba Ilaahay u qoran wuu helayaa. Marka annaga wax aan hadda dhib ku qabno ama qash aan raadinayno ama aan lacag aruursanay waxaa horta ma jiraan. Wax kasta oo ruumaasaha meel laga keeno ama anaga aan gacmo gacmeen ama dabamar sharci darro ah aan sameynayno hadda ma lahan. Anaga naftaanada iyo exaamkan baan sugaynaa. Diyaargarow waxaan ka ahayn aan hayno meeshan ma lahan.
Annaga wax aanan ahayn dadaal dheeraada oo annaga bugaagteenii iyo akhriskeenii aan ka keensanay maayna, wax kaleeto oo hadeertaan aan isku dayeyna ma lahan. Dadkan ayaga waxyaabaha ay dhahayaan oo iska dhahanayaan ayaga amaba lacagta la aruursanaya ay sheegayaan, kulley aniga meel kuma ogi. Marka waxaana ka codsan lahaa bulshada waxaan wado inay isaga harto oo meeshaas ay ku reebto.
Natiijo fiican oo waalidkeyga iyo dadkeyga ah kasoo gurigeyga ah kasoo karkacay ku farxaan iyo community-ga dhammaan.
Aad baan ugu faraxsanay in aan sameeyo imtixaanka qaranka sanadkan. Walaac ma jiro, waxaan soo baranaynaa 4 sano, iskuul horena waan soo dhammaynay, haddana waxaan ku jirnaa kii noogu dambeeyey. Koleyto hadda uma malaynayo wax kale oo meelaha aan ka helay in aan ku baasayo. Dadaalkii aan aniga soo muujiyey iyo dareenka in layga qabo waalidkayga iga qabaan inaan muujiyo insha Allah. Hadda koleyto sidii oo caadada ahba way maqlaan ayaga, wax dhagool eh ma lahan in oo la adkeeyey oo wax qashi ahna u jirin. Ardadan waxaan dhihi lahaa ayaga ha isku kalsoonaadaan, Ilaahna ha iska baryaan, maadaama aan nahay dad islaam ah.
Kulley dadaalkaas yani macallimiinta iyo juhdigaas ay bixiyeen iyo annaga juhdidan ku bixinay oo diyaargarowgaas, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka miro dhalino. Ardayda ila mid ah anigana ay baasaan imtixaanka, ay ku baasaan. Qof walbona wuxuu rajeynayay uu niyadiisa ku hayay uu helo. Kulley annaga arday ahaanteen annaga iscaawino. Kulley waxaan isku dhanan waan isku sheegnaa. Waa iska jiraan ramas iyo in lacag laiska aruuriyo, si in xitaa jaraa'idada waxaan ku arkaynay in xataa waraaqada fake ay soo baxeen.
Marka waxyaabahaas waa iska jiraan, weligooda jiri jireen, wax hadda cusub ma ahan. Marka waxaan rajaynaynaa annaga yacni nin walba wuxuu akhristay iyo dagaalkiisii iyo ducadii u duceystay iyo waalidkiisa ducadii usoo duceeyo inuu isku haleeyo oo imtixaanka uu isku diyaariyo.
Dowladda ayaa digniino adag oo xarig iyo ganaaxa duldhigtay cid kastaoo isku dayda inay qash samayso, balse ardayda ayaa sheegay inay kalsooni badan isku qabaan.
Akhris waxaan akhrisanaynay ku dhowaad 12 sano markii lagu daro 4ta sano secondary-ga. Intaas ka badan macnaha dadaal iyo juhdi weyn macnaha waan ku soo marnay. Mar haddii la dhaha maaragtay dhinaca bugaagta akhris ahaan, alxamdulillah waana ku faraxsanahay, darajo sarena waan rajeynaya macnaha inaan gaaro. Waxaan ugu baaqayaa horta waxaa jiro macnaha wax la dhahaya afka af macnaha wax af ka soo baxay macnaha uurku qaad ma laha. Macnaha waxaan macnaha bulshada weyn macnaha maaragtay ardayda oo hadda sanadkan qalinjibinayay dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, waxaan ugu baaqayaa macnaha hadalheynta mise korokutenta macnaha magaalooyinka ay wareegayaan inay yihiin macnaha shay aan macnaha miro dhal aysan lahayn, ha laga foojignaado macnaha waa macnaha qashka la iska dayaan leeyahay.
Qashka la iska daa.
Cid kastaoo isku dayda inay qaab qaldan wax ku raadisa ayaa fariin adag loo diray.
Iskuulka uu helo oo iskuulkii way la siiyo oo la xiro oo uu 3 sano xidhnaado oy dhammaan ee wada keenaan, eedii ay wada keeneenna way loogu bedelo, maxaa faa'iidaa? Taas waxaa ka ron in 60-ka arday, 70-ka arday, 100-ka arday ee u horeysa ay si fiican u baasto, inta kalena ay dhibco hoose keenaan, iskuulkana uu ka badbaado way. Taas ayaa nolol ah. Marka ha iska jireen waalidiintu ilmahooda. Waxyaaba badan baa nala weydiinayaa annaga guddigaa oo nala leeyahay ilmihii lacagay urursanayaan, qish bay u diyaar garoobayaan. Waa xaaraam lacagtaa waalidow haddaad bixiso, xaaraam cad weeyaan. Diinta islaamkana waa ku xaaraan, sharciga Kenyana waa ku xaaraam. Wax waalid ah oo guddi ah oo u soo diray lacag arday ma jiro. Waxaanu idiin caddaynaynaa lacagta aad bixinaysaan in aad ka feejignaataan oo mid sharci aynan ahayn aad fahamtaan. Waalidiinta taasaan fariin u marayaa. Ma aha, kama hadlaya waa beri, kama hadlaya Xagardheer, waa lixda iskuul iyo dhammaan Dhadhaab oo dhan sekondaryyaasha hoos imaada ayaan u jeedinaynaa digniintaas. Marka ardada waxaan ugu baaqayaa arday walbow Ilaahay isku xidh.
Ardayda maxaa ugu baaqaysaa iyaga?
Ardada waxay u badan yihiin 99% muslim. Laba ragcadood oo sunno ah tukada marka aad soo baxayso salaata xaaja, inuu Ilaahay kalsooni ku siiyo, maskaxdaadana uu dejiyo. Waayo saddexda shay ee uu qarqaro qofka ayay imtixaanku ka mid tahay. Qofka marka uu dhasho ee hooyadii uu ka soo dhaco wuu qarqaraa, markuu dhiig sokeeya uu galana wuu qarqaraa, markuu exam u fadhiisanayana wuu qarqaraa. Marka naxdin examku wuu leeyahay, laakiin waxaa kaaga kaafi ah inaad laba ragcadood oo sunno aad tukato oo salaat xaajo ah, inuu Ilaahay kuu sahlo examka aad gelayso oo aad ku guulaysato. Taa ayaa kaaga khayr badan intaad warqad feeg ah oo la soo saaray oo lacag lagu doonayo intaad gadato, iskuulkana aad dhib u soo jiidi lahayd, adiga naftaadana dhib u soo jiidi lahayd, waalidkii 12-ka sano kugu soo daalayeena aad qaracan ku ridi lahayd.
Iskuulka hadda adiga chairman ka tahay, meeqa arday baa samaynaysa imtixaanka qaran? Rajiimtee dhan baad ka qabtaa?
181 arday ayaa u fadhiisanaysa, walow gabar ay waalatay oo shalay ay xanuunsatay oo aan u ballaminay sanadka dambe, laba gabdhoodna aysan u soo diyaargaroobin. Markaas 178 arday baan filayaa inay u fadhiisan doonaan imtixaanka qaranka. Waxaana rajaynayaa insha Allahu iskuulka ugu sarreeya inuu noqon doono insha Allahu. Ardadana waan ku kalsoonnahay haddii iyagana ay kalsooni qaataan, ay iska daayaan in aysan ku xisaabtamin wax la soo magoogay oo aan wuxuu yahay aan la hubin, haddana dembina dowladda ka ah, khasaaro annaga iskuulka nagu ah, waalidiinta dhashana khasaaro ku ah. Ayaan u sheegaynaa inay ardadayda ay isku kalsoonaadaan. Dhammaan waa ardadayda, lixda secondaryba waa ardadayda. Waxaan u ahay overall chairman.